Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee wadanka Kenya ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageertay dowladda Sacuudi Carabiya kadib markay isku dhaceen wadanka Kanada. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Salaan Aadan Cabdi.
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa waxay inta badan isha iyo dhegtaba ku hayaan lana socdaan saanqaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal ee Sacuudi iyo Kanada, waxayna qaarkood dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliileen go'aanka ay Sacuudiya kala safatay, halka qaarna ay soo dhaweeyeen go'aankaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Dhadhaab oo dareenkooda u dhigay sida tan.
Waa Guhaad Cali Cigaal, jooga xerada Xagardheer. Waxaa kaloo muhiima haddii mas-uul iyo dowlad dhexe la abuurto oo dadku isku raacsan yahay oo shacbigu keensaday, in looga dambeeyo arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudaha labadaba, in looga dambeeyaa wanaagsan. Waxaan soo dhoweynahayaa sida xaqiiqda arrinta hadda dowladdu ku dhawaaqday, waa soo dhoweynayaa. Waxaana wanaagsan in wax la fahmo si baahsan oo da' furan oo mas-uuliyad ku jirto in loo hadla la rabaa, laakiin ma la rabo in, maxaan ku idhaahday, ereygii dowladda ka yeeraba in mucaarad ku kaco ama lagu qayliyo ama lagu buuqo. Aadan adigu u dhigaynin bay u dhigmaysaa. Sida ay u dhigmayso ninkii u dhigahayay waa ninka hagaya wey. In loo daayo baan anigu soo dhoweynayaa.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Khaasatan wallaahi weriga waxaan u arkaa taasi dowladda Soomaaliya horta war-saxaafadeedkii soo saartay inay ayna ka fiirsan, because of dowladihii naga waaweynaa sida Bakistan iyo Suudaan iyo Turkiga, caalamul islaami dhan kama hadlin, dhexdhexaaday ka noqdeen. Marka teeni annaga tabarteenana haysataa dowladdeena ayadaabay caadun tahay inay arrintaas soo dhex turaan. Taasi waxaan u arkaa inay qalad tahay, aysan ka fiirsan siyaasiyiinta dowladda. Iyo dowladda waxaan ugu baaqay inay go'aankaas si ugu dhaqsiyaa badan ay ka laabtaan, because of Sacuudi iyo Carabba waxba nooma hayaan. Jaamacadda Carabta waa ka mid baa nahay, laakiin waxba kuma haysano.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan xeryaasha qaxootiga Dhadhaab. Xaqiiqdii runtii waxa annaga shacabka ra'yi ahaantanada ay tahay in aan dareenkanaga ama saan u aragna haddaan ka hadlo, waxaan leenahay dowladdanada sharafta badan waan taageersannahay mar walbo. Waan ognahay inay mataqaanaa dowladda keliya oo macnihi shacbiyadda ugu weyn Soomaaliya hadda soo martay inay tahay, laakiin waxaan leenahay annagoo go'aankaas haddaan ka hadalno, go'aankaas waxaa waaye go'aan lagu fududaaday unbaan dhihi karaa. Go'aankaas wuu ku fududaatay dowladda. Ma ahayn policy crisis iyo dowlado is haysto inay dhex gasho ama ay dhex orodo. Micnihii waxaan u arkaa barnaamij wax ku fududaatay inay tahay, maxaa yeelay dowladaha hadda qaarkood dowlado xoog badan oo ammaankooda iyo dhaqaalahooda ku filan ayaa ilaa haddadaan ka hadlay. Soomaaliya oo kala daadsan oo si walba u kala daadsan oo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, dhaqaalaheeda iyo mataqaanaaye siyaasadeeda iyo wax walba oo dhan, dowlado is haysta inay dhex gasho ay dhahdo mataqaanaa dowladdaasaan la safanaya, wax qurxan ma aha. Isu jeedin lahaa inay go'aankaas dib ooga laabato, ay ka noqoto, apologize inay ka bixiso.
Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Gocondhe, waxaan ka hadlayaa arrinta doodan taagan ee waddanka Kanada iyo waddanka Carbeed ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ka taagan. Kanada waa waddan aad u caawiya dadka Soomaalida ah ama qaxootiyada caalamka waddamada ugu waaweyn buu ku jira ee caawiya dadka dhibaataysan. Waddan wixii uu soo jeediyana yani had iyo goraale dhib dadka u keena maayo, waa waddan waxqabad leh oo waxtar leh. Marka waxaan leeyahay yaan la cambaaraynin oo aan laga hor imaanin hadallada badan ee wuxuu ka hadlay, mowqifkan uu ka hadlay isagu. Dowladda Soomaaliya cambaarayn maayo oo melihii dee waa dowladdeennii oo dhisan. Marka waxa weeye madaxweynaha ama wixii federaalka uu khuseeyay arrintan Sacuudiga in lagu cambaaray maaha Kanada, waa in wixii mowqifa ee la habboona ay ka dhiibato sida uu yahay oo aysan go'aan iska gaadhin dowladda Soomaaliya. Waxa weeye iyadu maanta waxay u baahan tahay dad waxtara. Waa midho imika soo baxayo curdana aan weli bislaan, xilliga ay bisaylka gaadhay waxna diidi karta, waxna yeeli karta ha gaadho, laakiin maanta iyadu waddan walba inay gacan furan ku soo dhiibto Oo aysan waddan taageerin oo aysan garab ka saarin baan danaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kanada ayaa qaxootiga siiso taageero dhaqaale oo ay ku bixiso dhinacyada waxbarashada dibadda, cunnada iyo caafimaadka, oo intaasi ay dheertahay dib u dejin waddankeeda ay siiso dadka qaxootiga ahi ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.